الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن waxaan halkii kasii wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo cashiradii ku saabsanaa mowduuca xajka. Waxaan ku dhex jiray arkaanta xajka, arkaanulxaj. Waxaan ka bilaabaynaa maanta rukniga afraad oo arkaanta xajka. Arkaantu waxay tahayna hore baan u tilmaanay. Arkaantu waxa ay tahay iyo waxa ay ka dhigan tahay horey baan u tilmaanay, oo waxa weeye waa waxyaabihii haddii laga tego aw xajkaagii au ka kax noqonayo, yacni xajkaagii waxba kama jirayaan haddii rukni arkaanta kamida laga tego. Waayahay, macnaha xajkii oo dhan baa kaa jabaya weeye. Saddex rukni ayaan soo sheegnay oo ixraamka iyo wuquuf bicarafa iyo dawaaful ifaada, saddexdaas ayaan soo sheegnay. Walyowm insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa rukniga afraad oo loo yaqaano assacyu bayna asafaa walmarwa. Assacyu bayna asafaa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda sacyiga la sameeyo, sacyiga la sameeyo kaasaan haddii Ilaahay idhaahdo wax ka tilmaami doonaa. Ruknigaas oo afraad waxa weeyaan, sidaan horeba u sheegnay, Abu Xaniifa arkaanta qaar badan buu kaga duwan yahay a'imada kale ee saddexda ah. Marka rukn sacyi bayna Safa walmarwa waxaa isku waafaqsan saddexda imaam oo kale, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo culimo fara badan oo kale oo aimada. Wahada huwa madhab ljumhuur, madhabka jumhuurkuna waa kaas weeye, madhabka jumhuurulculamaa kaas weeye, oo ah inuu yahay rukni arkaanta xajka kamida oo la-aantii xajkaagii auna ku ansaxaynin. Baynamaa Imaam Abu Xaniifa iyo culimo kale oo la jirtaay oo aada looga badan yahay ay yidhaahdeen waa waajib, waxaana kabaya fidyo ayaa kabaysa, dhiig la daadiyo ayaa ka waajibaya ay yidhaahdeen. Wasafa walmarwa raabiyataani qurba albeyt, waa laba yar oo buurood. Raabiya waxaa la yidhaahdaa waxaan u naqaano kood ama buur yar oo meel yacni xoogaa taagsin yar maaha, buura maaha.
Buur yar waayo, rawaxaasaa la dhihi karaa.
Meelahaas weeyi oo wax yar oo taaga weeyaan, laba taag oo meel valley oo kalena ama waadina u dhaxayso, maba kala dheeradeeda waa aniga arkay intay isku jirto, taas weeyi. Walmuraadu min asacyi baynahumaa, ujeedada looga jeeda sacyiga dhexdooduna waxa weeye an yasiira inuu socdo xaajigu ama muctamarku min Asafa, Safa uu ka bilaabo, ila almarwa, Marwana uu ku dhammeeyo, uma alcaks, haddana halkii uu kasoo noqdo uu saa u noqdo. Soo bilaabistaas uu kasoo bilaabay Safa ee Marwa uu ku dhameeyey waa one sacyi, xabad baa toddobadii xabad kamid a ayaa saa ku dhamaystira, noqodkiina sidoo kale. Marka waa sidaas, Safa iyo Marwo dhexdooda inuu noqnoqdo mise jeer? Saddex, toddoba jeer. Min Asafa ila almarwa maratan walcaks mara. Safa uu ka bilaabo, Marwo ku dhameeyo, haddana Marwo ou Safa, taas wey waaya. Wahaakada. Wadaliilu hada rukni, ruknigaa maxaa u daliila? Ruknigaas daliilkiisu waa maxay? Wadaliilu hada rukni annahu sala allahu calayhi wasalama, nabigu istaqbala alqibla, qiblada ayuu u jeestay fi sacyi, markuu samaynaya sacyiga. Wa qaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, dadow, iscuu, sameeya sacyiga oo sacyi sameeya. Waxaa kaloo u daliila xadiidku Jaabir, xadiidkii Jaabir, saxaabiga Jaabir au soo wariyu nabiga ka soo wariyey. Xadiiskaasuu Imaam Muslimna soo saaray can kayfiyati xaji nabiyi sala allahu alay slam, oo ka warramaya xajkii nabiga siduu ahaa iyo siduu u dhacay. Wa fiihi waxaa ku jiray: uma kharaja, wuu baxay, min albaabi, baabka ayuu ka baxay, baabu Safa ayuu ka soo baxo, ilaa Safa, Safa ayuu usoo baxay.
Falamaa danaa, markuu u soo dhowaaday, min Asafa, Safa, qara'a, wuxuu akhriyey, qowlahu tacaala, qowlka Eebbe ayuu akhriyey oo ah: ina safaa, Safa iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaahi, calaamaadka Ilaahay waxa weeyaan shacaa'irta Eebbe ayay ka mid yihiin. Shacaa'irtuna waa waxyaabaha dee tusinaya diintan Islaamka, yani calaamooyinkiisa la yaqaano ayay ka mid yihiin dheh. Abda-u buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, waan ka bilaabi bimaa bada Allahu bihi, meeshuu Eebba ka bilaabay baan ka bilaabi oo ah Safa. Ina safa baa la yidhi, sooma? Safaan ka bilaabi, mar waan ku dhamayni. Markaa sidaas ayuu ummadiisa u baray. Faraqaa, uu fuulay Asafa, tuurti yareedee Safa ayuu fuulay, xataa ra'a albeyt, ilaa uu arkay Kacbada uu arkay, saa ugu muuqato, saas uu dul joogsaday. Markaasa waxa weeyaan adkaartii iyo ducooyinkii iyo intuu akhriyey ayuu de marka halkaa ka bilaabay weeyaan. Safa iyo Marwa kolka historical laga hadlayo, maxay tahay qisada oo Safa iyo Marwa? Safa iyo Marwa qisadeedu waxa weeye, ama nooleynta la nooleynayaay, waxa weeyaan taariikh dheer ayay leedahay arrintan la samaynayaay. Nabiyullaahi Ibraahim markuu soo qaaday wiilkiisii Ismaaciil iyo hooyadii oo Haajara, waxa uu keenay meeshaasoo ah meel lama degaana, Maka, oo dhul bannaan oo biyo lahayn oo baad lahayn oo daddeganayn oo cidla cada, cidla cad oo naftaa qofkaa keliya haatay uu ka cabsoonaya ah ayuu keenay. Halkiibuu meel yar oo meeshaa iminka Zamzamka yani xuduntiisu ay tahay, halkaasuu fadhiisiyey oo dhigay. Waxoogaa markuu la joogo wuxuu uga tegey baa la yidhi qarbid yaroo biyo ah iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo timir, ma garan, sahayar oo saas ayuu uga tegay, uuna dhaqaajiyey, uu socday. Sayida Haajar Ilaahay ama yaabba u keenay oo waxay tidhi: cidla cad baabad joogtiin, ilmahan yar waa beebigan yar iminka uun dhashay, halkanuu idin dhigay uu nagaga tegayaa, waa sida say waxu jiraa? Way daba socotaabaa la yidhi. Isna uu sii jeedaa uuna sii socdaa. Yaa Ibraahiim, ilaa man tatruknaa? Ibraahiimow, yaad nagaga tegaysaa, yaad nagaga tegaysaa? Iyay sii daba leedahay. Isaguna ma soo jeestaa la yidhi, uu sii socdaa ilaa ay tidhaahdo: Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa sidan ku faray, Ibraahim? Markaasuu haa yidhi. Idan laa yudayicunaa bay tiri. Iimaan baa iyada qudheedo dee ka buuxay, moogtahay. Marka waxay tidhi: haddiiba Ilaahay sidan ku amray, na dayici maayo oo dayacmi mayno, daranyoobi mayno, Ilaahay baa keer naga qaadi, ayay tidhi. Marka way iska soo noqotay de, khalaas, kalsooni Eebba ay ku kalsoon tahay khaliilkiisaas Ibraahim calayhi salaam waxa uu uga sheegay ama warkaa uga sheegay, iyadoo ku kalsoon oo haba yaraatee wax shakiya ku jirin ayay soo noqotay. Ilmaheedii bay usoo noqotay. Wixii yaraa ee sahay ahaa looga tegay ayay iska cunaysay oo iska cabaysay. Markaasay naaska ilmaha siinaysay ilaa wixii dhammaadeen. Wixii way dhammaadeen. Markaasaa ingelina meelihii joog, ilmihii yaraa kolba abaabee, kolba aamusi, kolba maxayee. Haddeeta markuu ay u yaabtay, naftiisii u yaabtay ee uu hinaw kala joojin waayey, ayaa waxay tidhi: bal ma dul joogi kartid ilmihii oo sidan yahay, bal meelahaas buuraha fuulo inaad waxuun aragto. Oohintiisa iyo hiiqdiisana ma dul joogi kartid, dee wadnaheedii ayaa ileen waa ilmaheedii ayaa saa u googo'ay. Markaasaa waxay tidhi ay iskaga carartay oo meeshii Safa ay u baxday. Markaas meeshii ugu dheereeda Safa intay tagtay bay saa u eegtay wax dhulkaa jira. Way soo noqotay oo haddana Marwa xaymankay qabsatay oo markaasay marna goclaynaysay, marna miyuuru soconaysay. Markaas marka waxa weeyaan sidii bay toddoba jeer, toddoba jeer xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga u noqotay. Kolkay daashay ay waxba soo weyday ayay tiri: de khalaas, maxaa, bal ag joogun, dhimashadiisa ag joogun oo de kolley muxuu ahaa, wax alla waxaad u qaban kartaa ma jirto, wax alla wax u haysaana ma jirto, wax alla wax u haysaana ma jirto. Wax ka xuna runtii ma jiro ilmaha oo waalidku waxuu ka jecel yahay jirin oo wax alla wuxuu u qaban karaa jirin oo agtiisa ku dhimanaya ama ku lahanaya. Waa arrin aada iyo aada runtii u adag. Marka kolkay soo noqotayba Mufaaja'adii bay aragtay markaa, surprise-kii ayay aragtay. Surprise-kaas muxuu ahaa? Waa biyihii Zamzamka oo saa u yaacay oo quruxdooda iyo cadaankooda iyo macaankooda iyo dee barakada la socota iyo iska dhaaf, saa u soo burqaday oo ilmihii yaraa mijihiisii saa biyo u soo boodayaan, bug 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 bug. Iyadii wayba qaadan weydayba, wayba qaadan weyday meesha oy biyo iska soo burqanayaan. Markaasaa waxa weeyaan ay soo xeertay baa la yidhi, xaggan wax ka dhigtay, xaggan wax ka dhig, oo biyahan yar biloo dhammaado oo kaleba iyadu is leedahay. Markaas xaggana wax ka dhigtay oo xaggana wax ka dhigtay oo xaggana wax ka dhigtay oo xagga, ma garanaysaa, si ay u joojiso. Waa arrin Ilaahay uu soo darbaday oo aanan kala go'aynin weeyaan. Markaasaa waxaa la yidhi, haddayna maalinkaa joojin lahayn, webiyaashan waaweyn eed aragteen Nile iyo dhulkaa oo kale ah ayay webi sidaasay noqon lahayd meeshuwa. Joojinta ay joojisay ayuunbay dee dhulka oo, laakiin de ma weligood ma dhammaadaan, sidaada ay ugu jiraan. Adiga arkay inta ummadooda kaa cabaysa iyo inta meelood iyo inta meelooda la geynayo iyo ma garan. Waa aayad min aayaat illaah ah. Marka waa sidaas wey. Aayadda odhanaysa ina safa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi baa la yidhi. Qofka xajiya ama cumraysta labadaa buurood waxa weeyaan waa shacaa'irta Ilaahay eh. Faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa, wax dembihi ma haysto inuu dawaafo dhexdooda, inuu sacyi sameeyo dhexdooda. Ma garan maxay tahay sacyiga inuu sameeyo dhexdooda? Dembi kama haysto, ajar baaba la raadinayaa oo in ajar laga, yani ajar buu ka helay in la yidhaahbaa iyo maskaxda isleedahay, soo maa? Maxay ku timid markaa qisadu? Qisadu waxay ku imatay baa la yidhi, meeshaa laba sanan baa yaa dhacdiidi jiray baa la yidhi, oo la jiray oo lagu caabudi jiray, ma garan. Marka markii ay saxaabadii warma meeshii sanamyaashii iyo wixii fuqa waaweynaa lagu caabudayey ee sidii ahaa ee la mari jiray sidan la isku masaxay baan meeshii baan tegnaa oon dhex soconnaa oo kale ayay odhan jireen. Oo waxoogaa waxay dareemayeen baa la yidhi dembi oo bilow meesha, yacni waxoogaa niyaddoodu aada uguma deganeen. Markaas aayaddan ay soo degto, waxaa hore ee jiray iska dhaaf baa la yidhi, iyo waxyaabaha Ilaahay ka soko lagu caabudi jiray, waxaasi waqtiljaahiligii bay ahayd, ma garanaysaa? Kacbadaba waa kuwii ku wareegsanaa, waana kan lagu wareegayo, soo ma? Marka waqtiljaahiligii bay ahayd, Manaato iyo sanamyaashan meesha yaalay wax alla wax dembi oo naga haystaa ma jirto, maadaama meeshii iyaga lagu caabudayay ee wax loogu qurbaaninaya ay tahay oo aad isleedihiin war meeshan waxbaa ka dhici jiray, ma meeshii baan haddana maraa oo kale, wax alla wax ka jiraa ma jiro, dembina nagama hayso ee waa shaciiro shacairta Ilaahay kamid eh, sameeya baa la yidhi. Ummadii saas ayaa muslimiintii loola hadlay oo loogu tawjiihiyey. Marka falaa junaaxa calayhidu marka waa sidaas, waa sidaas. Ayib, waayahay. Wa shuruudu sacyi, haddaba sacyiga qudhiisu wuxuu leeyahay la yidhi shuruud. Sacyiga qudhiisu shuruud buu leeyahay. Shuruudu sacyi maxay tahay marka? Wa shuruudu sacyi, sacyiga shuruudiisu tatalakhasu waxay ku koobmi fii maa yeli, waxyaabahan soo socda, waxyaabahan soo socda ayay ka koobmaysaa baa lagu yihi shuruudu sacyigu. Kow, an yakuuna caqiba tawaaf, sacyigu waa inuu dhaco goorma? Tawaaf intaad samaysay kadib. Waan soo socon uuno sacyigan ka bilaabi ma soconayso, inkastoo uu rukni arkaantii ay yahay, haddana tartiib baa jirta, ma garanaysaa? Waa inaad dawaaf samaysaa horta, dawaafulquduum oo kale soo samee haddaad tahay xaj iyo u imatay, dawaafkii imashada hore eed ku salaamaysay beytka. Haddaad cumraysanaysayna dawaaful cumrihii soo samee, dan markaa sacyiga samee. An yakuuna caqiba dawaaf, waa inuu dawaaf ka dambeeya baa la yidhi. Sawaaun waxa isku mid a kaana dawaaf alquduum, kaasi dawaafkaasi dawaafulquduum ahaaya, wa huwa aladii yustaxabu, waa kan la jeclaystay, an yafcalahu alxaaju, xaajigu inuu sameeyo awala maqdamihi Maka, mar alla marka uu Maka soo galo inuu sameeyo la rabo weeyaane, inuu muxuu ahaa au dawaafkaas dawaafulquduum sameeyo weeye. Dawaafka yani dawaafkan la rabaayey ama ha ahaado dawaafulquduumka oo kan la jeclaystay ah markuu xaajigu yimaado, ow kaana dawaafa ifaada, ama ha ahaado dawaaful ifaada oo ah de muxuu ahaaye kii idlaa ee rukniga ahaa in haddeer soo sheegnay cishadii hore, wahuwa dawaafu rukni, dawaafu ruknika loo yaqaano weeyaano. Dawaafkii maadaama magacyo dhowr dawaaf jiraan, kan waxaa la yidhi dawaafu rukni, bimacnaa rukni min arkaan alxaj inuu yahay si aad lagugu caddeeyo ayaa kan lagu magacaabay dawaafu rukni.
Lificli rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga oo sameeyey dartii, addaali calaa dalik. Lificli rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay ficilkiisii, addaali ee ku tusinaya weeye, calaa dalika arrinkaas. Arrinkaa ku tusin waa maxay? In au sacyigu ka dambeeyo dawaaf ka dambeeyo. Laba, an yakuuna mu'allafan, waa inuu ka koobmo, min sabcati ashwaad, 7 goor, 7 jeer waa in la sameeyo sacyigaa Safa iyo Marwo dhexdooda la soconayo. Ha, sabcati ashwaad mabdu'atan, taasoo laga bilaabi hee bisafa, Safa laga bilaabayo, makhtuumatun bilmarwa, Marwana lagu khatimayo. Kullu sacyin baynahumaa, sacyiga kas mid kasta oo la sameeyo, baynahumaa dhexdoodu, maxsuubun shawdan, shawd baa laga soo qaadaya. Shawd sabcata ashwaad soo ma ahayn? Kolkaad Safa ka soo bilowday eed Marwo ku dhammayso, kow bay kuu noqotay. Waad ka noqotay haddana Safaad haddana ku dhammaysay, waa laba. Sidaasay markaas toddoba inaad saas u samaysid weeyaan. Saddex, an yaqdaca jamiica almasaafa. Si ay alaabta kuugu sax noqoto, waa inaad intii Safa iyo Marwa ka koobnayd inaad eed waa in halkaa joogsataa. Halkaa bay ku joogtaa, soo maaha? Safa gidaarkii halkaas waa inaad ilaa iyo halkaas soo joogsataa. Halkan yar baan yar joogsanaya oo in baan ii dhinaanaysa, no, unless dee ayna wax duruuf oo qasbaysa ayna jirin oo zaxmad iyo meel la kala mara la'aan iyo sheeke oo kale ayna jirin, waa inaad adigu ilaa iyo halkii ugu dambaysa gaadha baa la yidhi, halka ugu dambaysa xadkeeda, xadka Safa iyo Marwa. Ha, an yaqdaca jamiica almasaafa, masaafada oo dhan waa inuu gooyo baa la yidhi, allatii taasoo bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa u dhaxaysa. Falow taraka, hadduu ka tega baa la yidhi, shibran, shibr intaa yare taakada ah, ma garanaysaa, ow aqala minha, ama wax ka yaroo fartaasa, ma garan, lam yasixa shawtuhu daak, shawdkaas au sidaas sameeyey uma soconayo, shawdkaa uu inta yar gafay uma soconayo dhe. Walidaalika, sidaa darteed, yajibu waxa waajiba an yalsiqa, inuu ku dhajo, caqibahu, cidhibtiisa, hee inuu xagee ku dhajo? Bixaa'id safa, xaa'id safa. Markuu saa usoo kala noqonayo, waa inuu cidhibtii ay sidaa halkaa uu kasoo bilaabayo. Kolkuu kasoo bilaabayo waa inuu halkaas, ileen xaggan uu soo jeedaa oo safu kasoo bilaabaya, cidhibtii waa in halkaas taallo oo geerkii ay taallo, gidaarka taabanaysa baa layidhi, halkaasaa uga soo bilaaba marka, ma garan? Ha, uma wa min thama, meeshaas, yantaliqu, uu socon baa layidhi, saaciyan, isagoo guclaynaya, ila almarwa, Marwa ayuu u kici xaggeeda, xataa ida intahaa, markuu ku dhammaado, ilayhaa Marwo, alsaqa, uu ku dhajini, ru'uusa asaabici qadamayhi, labadiisa lugood farihiisa caaradooda ayuu ku dhajini. Xaggee? Bixaa'id ilmarwa, gidaarkii Marwuu ku dhajini. Wax u diidayaa oo qasbayaa haddaanay jirin inuu meeshaa gaadho, waa inuu sidaas yeelo. Wahaakada. Afar, an yutaabica, waa inuu israacraaciyo, wayuwaali, au xidhiidhiyo, bayna alashwaadi sabca, toddobada socod yani ee Safa iyo Marwa, sacyiga toddobadiisaa xabadood waa inuu israacraaciyo. Falow fasala baynahumaa, hadduu u kala dhexaysiiyo, bifaasilin kabiirin curfan, wax la odhan kara xagga curfiga, yani aqoonta caadiga ee dadku dhexdooda ay isla yaqaaniin, waqti badan baa soo kala dhex galay labadiis shawd. Haddii ay arrintaasi imato oo ku kala saaro ama u dhexaysiiyo waqti, wajaba, waxa waajiba, an yastanifa sacya min jadiid, sacyigoo dhan kusoo celiyo, sacyigoo dhan kusoo celiyo haddii gelin ay meeshii u kala dhaxaysa, ma garanaysaa? Wiil ay weligiiba sarag buu isagii oo sacyigii dhexda waday arkay oo dhinacanaaba loo joogsaday, haay, bal ka waran dhulkii, bal ka waran halkii kale, bal ka daasaa la guray, la guray, la guray, la guray, ma ogtahay? Ma gooro dambe unbu is xasuustay, halkii baan kasii wadi ma jirto. Imika haddana kow kasoo bilo weeyaan, koos adigaa waqti aan loo baahnayn sheeko bilaabay dee, ma garan? Adigaan waqti loo baahnayn bilaabay. Waaya, markaa shardigaasi ama ruknigaasi waa rukniga loo yaqaano asacyu bayna Safa walmarwa, asacyu bayna Safa walmarwa. Sidaasi iyado isaga oo kooban oo dee khilaafaadkii iyo howlihii badnaa ee la dhexgelayay laga soo aynaan u banbixin, sidaas ayuu ku kooban yahay ruknigaasi isaguna ama uu ku dhan yahay. Rukniga shanaad oo ruknigaa shanaad uu yahay Imaamu Shaafici uu ku yahay minority ama aqaliya uu ku yahay oo looga badan yahay, oo uu yahay ruknigaasina alxalqu, xiirashadii. Xiirashada wuxuu ku tiriyey Imaamu Shaafici, wuxuu ku tiriyey maxay?
Arkaanta xajka oo la-aantii au kaa buraya xajkii. Arrintaas waa jumhuurku way uga badan yihiin, oo saddexda imaama kale iyo culimo fara badan waxay qabaan inuu yahay uun waajib yahay oo yani dhiig ka waajibaya haddii muxuu ahaayey laga taga ama ay wax ka khaldamaan xalqigaa la samayn waayo. Wayashmalu baa lagu yidhi, wuxuu koobsan baa la yidhi mutlaqa maa yusamaa qasan lishacr. Wayashmalu baa lagu yidhi, wuxuu koobsani baa lagu yidhi, ama waxa soo hoos gali mutlaq maa yusamaa waxa lagu magacaabo qasan. Qasan wax kasta oo muxuu ahaa maa yusamaa qasan wixii lagu magacaabo qusayn lishacri, timaha qusayn, gaab qusayn. Ha, wax kasta oo lagu magacaabo qusayn ama gaabin timaha ayaa soo galaya xalqiga, goyntii iyo xiiridii iyo wixii oo dhan baa soo galay. Fayadkhulu waxaa soo gali qasu halaathi shacaraatin fa akthar, inuu qofku saddex tin uun timihiisa ka gooyo iyo wixii ka badan. Ugu yaraan saddex tin waa inuu ka gooyo baa layidhi timihiisa. Wiilda iska xaragoonayo timahaasi ay la yihiin khatar oo inuu taabtaba diidan, haddii intaan qab yar siiyo waa loo ogolyahaa layidhi, ma garanaysa, oo gaabinta iyo hawlaha ay ku yar adag yihiin hadduu jiri lahaa oo kale. Yacni waxa ugu yar ee la samayn karaa waa saddex tin oo ugu yaraan intaa in leega uu ka gooyo midkiiba intaas, yani intaa yar, xubintaa yar waa taabo un, yani waa taabo un, haa, ma garanaysa, factor. Wayadkhulu alxalq, waxa soo galaya marka xalqi kolkaa laleeyahay xiiris, bimacna isti'saali shacari ra'si, in alaabta dhakamuuska loo yaqaan la iska dhigay, la mooleeyo, nakh laga dhigo, bimacnaa isti'saali shacari ra'si, timihii madaxa oo meesha laga mooleeyo. Kamaa yadkhulu taqsiir, sidaa uu usoo gali karayo uga mid yahay attaqsiir, gaabin in la gaabiyo, mahmaa kaana qadruhu, intuu doona ha ahaada qadarkiisu intuu doona ha ahaada gaabintaasi waa ka mid markaa oo xiiristan iyo taqsiirkan la sheegayo ayuu soo hoos gali. Wa ayan kaanad wasiilatu, waxa lagu gaabinayo waxay doonta ha ahaato. Wa ayan kaanat, ha, wa ayan kaanad waxay doonta ha ahaato baa layihi, waxaan lagu wasiilatu, waxaan lagu gaabinayo waxay doonta ha ahaato. Wa huwa kaasina ruknun waa rukni, ha, ruknun waa rukni baa lagu yidhi oo cala saxiix, sida saxda ah, fi madhab imaam Shaafici, madhab imaam Shaafici sida saxda ah ee uu qabaa xalqiga ama taqsiirku waa rukni arkaanta xajka ka mid ah. Daliilu dalika ficlu sala Allahu alay slam, waxaa u daliila buu yidhi ficilkii uu nabigu sameeyey, fiima rawaahu shaykhaani, arrinta ay labada sheekh soo saareen iyaana u daliila oo xadiiska kolka dhinaciisa la eego, wakayrihima iyo wixii iyo qayrkoodba. Wa shuruudulxalqi, haddaba xalqiguna isaguna shuruud buu leeyahay. Shuruudulxalqi maxay tahay marka? Shuruudulxalqi maa yeli, waa waxaan soo socda ayaa shuruudulxalqi ah. Kow, anlaa yasbiqa waqtuhu, waa inuunan dhaafin waktigii loogu talagalay in la sameeyo xalqiga. Wa waqtuhu, waqtigiisuna an laa yusbiqa, maya, an laa yusbiqa in lagala hormarin, laga horreysiinin waqtahu, waqtigiisa. Ha, waqtigii loogu talagalay in la xiiro ama la gaabiyo waa in laga horreysiin waqti. Waqtigiisuna waxa weeye bacda muntasafi leylati naxr, habeenka oo ciiddu soo gashay, ma garanaysaa, habeen bartan, habeen barhka wixii ka dambeeyuu bilaabmaadhe hadeeto xiirid iyo qusayn midkii au doonaba, yacni kaa doontaba sameeyo. Arrintaasi waxay bilaabantaa ugu horeyn habeenka kale barhkiisa marka la gaadho, habeenka ciidda ah yacni. Falow xalaqa, hadduu xiiro, qabla dalika, intaa horteed, kaana aathiman, dembiiluu noqon, wayastawjibu lfidya, fidyana ka waajibi. Dembiile muxuu ku noqoni? Timahaaga ha taaban baa la yidhaahd, soo maaha? Adigoo muxrima waxna ha ka goynin, waxna ha ka goynin baa la yidhi, waxna ha ka muxuu ahaa oo ha taabanin, ha taaban baa la yidhi. Waa tahay markaa sidaa darteed buu ugu dambaabi fidyana inuu sameeyo.
Loo baahan yahay oo ay fidya ka waajibaysaa. Laba, anlaa yaqila cadadu shacaraat, timaha uu xiiray, timaha uu gaabinayaay waa inaanay ka yaraanin xalqan xiirid ow taqsiiran ama gaabin can halaati shacaraatin, saddex tin, cala saxiixi, sida saxda, liqowlihi tacaala can almu'miniin, isagoo ka warramaya Rabbi subxaanahu watacaala muminiinta wuxuu yidhi: muxalliqiina xalayin kuwa xiiri ru'uusahum, timahooda, madaxooda xiiraya baa la yidhi. Madaxa dee isagii looma jeede, waxa laga qayb ka mid ahoo ah timihii baa loo jeedaa, shacarkii baa loo jeedaa, timihii. Muxalliqiina ru'uusakum, inigoo xiiri timihiina, oo muqasiriina ama gaabin iyo inigoo gaabinaya. Waru'uus, ru'uus kinaayatun can ashacar, waxaa looga kinaayoonaya ama looga jeedaa timihii baa loo jeedaa dhe, lianna ra'sa, ra'siga, laa yuxlaq, lama xiiro. Qaaluu, waxay idhaahdeen: washacru, shacarku, jamcun, waa jamac weeye shacar markii la yidhi. Wa aqalu, inta u yarna, halaathu shacaraat, jamcna carabiga waxa uu yar waxa weeye saddex. Ha shardiga saddexaad ee shuruudda sacyi ee shuruudda xalqiga waxa weeye yushtarad, waxa loo shardiyaa, an yakuuna shacru lmaxluuq, timaha la xirayaay, min xuduudi ra'si, waa inay madaxa xadkiisa ku yaalin wey, oo meelo kalean tima ka xiiri, garhkaygaaba iska weyn, haddaaban garhkan un waxoogaa qaf siiya, bal ka waran, ma jirto waxaas. Haddii muxuu ahaayey meelo badan oon iyaan timaan kulahaa jiray, meelaha kaleba haddaan timaha ka bal ka warrama, iyadna waxba kama jiraan, ma garanaysa? Ha, waa inuu xadka timaha madaxa xadkooda waa inuu yaho dee halkaa wejiga iska galeen ilaa iyo halkaa qadaadka iyo halkaa dhegta ilaa dhegta dhinaca kalena, marka le inta udhaxaysa timaha ku yaalla waa inay yihiin timaha la sheegayahay. Falaa yuqni, haddaba waxba ku filaan mayso ama kugu filaan mayso, canhu, qofka kaga filaan mayso, xalqu shacaraatin, inuu tima ka xiiro, min alixyati, oo garhkiisa, washaaribayni, iyo shaaribtiisa, shaarib buu iska yar lahaayo kuwan bamaan in yar hadduu yidhaahdo mathalan, waxba kama ma soconayaan waxaasoo dhan. Ha, haadaa, arrinkaasi haddaba waxa weeye mathalan haada yani arrintaasi oo ah in sidaas la sameeyaay, bimacnaa meelo kale la xiiraay ma soconaysa baa lagu. Wa ama almar'atu, ama waxaad weeyaan waxaa kalood odhan kartaa hada fi xaali rijaal, arrintaasi ragga yaa ay ku dabaqmaysaa. Wa ama almar'atu, haweeneydu, fatuqasiru, way gaabinuun, walaa tu'maru bilxalqi ijmaacan. Culimadu say isku wada waafaqsan yihiinna, islaamihii la odhan maayo ama dumarkii la odhan maayo timihiina xiira, timihiina xiira. Islaan timaha iska xiirtay dee waxa weeyaan waa hawlo kale, dee waa hawlo kale, dhibaato kale oo ku dhacda un mooyaane, timaheedu inay xiirtahay ama ay laga xiirahay dee waa jariimo dhan weeyaan, ma garan? Lianno waa ziina min ziinatiha, waa quruxdeedii bay kamid tahay. Marka in ay laga xiiro ama ay xiirtahay wax jira ma aha. Kuwa dee iyagu waxa weeyaan caalam kale iska noqday oo siday doonaan aniga is my body yidhi oo sidaan doonaan u gala yidhi, kuwaas de waa warar kale, iyadu waa sheekooyin kale markaas. Laakiin kolkaa laga warramayo ummaddan laga warramayo xajka uu ku waajibay, sidaas weeye xaalkoodu. Mulaaxada baa la yidhi, waxaa la odhan karaa wiil ay timaba jirinba, nakh ay iska yihiinba, waa soo bixinba, ma garanaysa, oo ay muxuu ahaa alaabtii bidaartii ay yani wada caam yeeshay ama dee dhib kaleba heshay oo timihiisa ay waxba jirin, timaba jirin, oo allow xiiriska ah, allow xiiriska ah, muxuu samayn baa la yidhi? Man laysa fii ra'sihi, qofkaan timaba madaxa ku lahayn, shacarun, waxba aanan ku lahayn, sunna, waxa loo sunneeyaa miraarulmuusa, inuu bahasha marmaryo saa un ku yar hooqda, at least makiinada soo qaado, qararaf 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 saa un, wax qararaf odhanna ma jire, laakiin de inuu diirka iska qaada haba dhici karte. Bal hadduu isagoo is ilaalinayana waa inuu muxuu ahaa ha timaha madaxa dul marmaryaa la yidhi. Ha tu iska gasiira de markaa, ilan kolley wax ma xiiray mogta, ha iska marmariyo. Imraarulmuusa calaa ra'sihi, timi madaxiisa ha marmariyo. Walaa yajib, arrintaay waxba waajib kuma aha qofka, waajib kuma aha. Waayahay, altartiibu bayna mucdami hadihi alarkaan, waxaa la yidhi arkaantan badankeeda in la tartiibiyo inay fiican tahay ayaa markaa ayaa la sheegay inay habboon tahay arkaantan. Atartiibu bayna mucdami hadihi alarkaan, badankeeda tartiib sidaa ay iskugu xigaan la iskugu xijisiyo. Laabudda, waxaa laga maarmaana, min atartiibi, in la tartiibiyo, bimacnaa in order loo sameeyo, bayna mucdami hadihi alarkaan, arkaantan aan sheegnay badankeedu inuu sidaa aan soo sheegnay iskugu xigo. Cala alwajhi taali, Kow, waxaa ugu horeynaya alixraamu awalan, xidhashadii, iyada wax ka horeyn karaaba ma jira dee. Alwuquufu bicarafa thaaniyan, ma arki. Altawaafu thaalithan, dawaafkii inuu sameeyo. Saddexdaas iyagu waa lagama maarmaan. Asacyu raabican, sacyigii inuu afar ka dhigo. Ama alxalqu, xalqiga, falahu an yuakhirahu, inuu aakhiriyo, ilaa maa bacda dawaaf, dawaafka dabadii, dawaafka oo muxuu ahaa, walahu an yuakhira dawaafa canhu, bimacnaa inuu dawaafka ku xor, yani inuu sacyiga ka horreysiiyo, uu halkaa mariyo uu leeyahay, inuu muxuu ahaayey sidan ay iskugu xigaan isku xijisiyana uu leeyahay. Ha, inuu dawaafkiiba ka horreysiiyo, muxuu ahaa, dawaafka uu ka horreysiin karaa oo dawaaful ifaadahanba intuuna sameynin, ila habeenkii bartankiisii buu bilaabmayaa baan idhi. Hadduu iska samaysto oo markaa dawaafkii sameeyo oo sacyigii ku xijisiiyo, saas uu yeeli karaa. Ma arkaysa, sacyiga unbaa la rabaa inuu ahaado dawaaf ku xigo, dawaaf waa inuu ka horeeyo mar walba isaga. Walaakin hada tartiib, tartiibkani, walaakin hal tartiibu, tartiibkaasi, ruknu saadis, rukni lixaad muu noqonayaa baa layidhi, mise ma aha? Am huwa shardun, mise shardi buu u yahay, likayfiyati tanfiidi alarkaan, mise wuxuu shardi u yahay oo ku xidhan arkaantaas si loo fuliyo inay saa isku daba socdaan miyaa? Jaraa buu yihi, waxaa meeshaa dhacay khilaaf baa ka dhacay fii madhab alimaam Shaafici, Imaam Shaafici madhabtiisa dhexdeeda ay culimadii madhabka Shaaficiga qudhoodu ay isku khilaafeen fii dalika, arrinkaas oo yani dhowr meelood lala kala maray oo la yidhi muxuu ahaa waa rukni iyo ma ahina, waxa weeyaan waa shardi unbuu u yahay ee wax ma aha rukni. Inuuna rukni ahayn baana kulley dee sida jumhuurka uu qabaan ah. Walmuhimu an taclama, sida muhimkii waxa weeye haddaba, an taclama, inaad ogaato, biana tartiiba, tartiibku, laa budda minhu, inaan laga maarmaan au yahay, cala naxwi aladii dakarna, inuu u fiican yahay qaarkood dee ay laga maarmaan tahay, qaarka kalena saas in loo tartiib yahay ay fiican tahay. Thaaniyan baa lagu yidhi acmaalulcumra, cumrada acmaasheeda, cumrada acmaasheeda. Marka thaaniyan waxaan lagu yidhi waa dee waxa weeyaan waxaan soo sheegnay bay ahayd awalan, kolkaan acmaasha xajka sheegaynay ayaa waxa weeyaan kow aan ka soo bilownay, maxay aan ka soo bilownay, haddii Alla kuu roon yahay, arkaantii alawal baa lagu yidhi, alawal oo waxa weeyaan arkaantii xajka ayaa lagu sheegay, haddana waxa weeyaan cumradii baa lagu sheegi doonaa, and then sidaas ayay sheekadu isku daba socotaa dheh. Ama acmaalulcumrati, cumrada acmaasheedu, acmaasha cumradu, fatatalakhasu kataali, sidan soo socota ayayba ku dhan tahay dheh, inta inahan soo socda ayay ku dhan tahay. Kow, alixraamu biha, xidhashadii oo dee lasoo xidho cumradii, calaa dariiqati alixraami bilxaji, sidii xajka un meelihii laga soo xidhanayay laga soo xidho. Waxay kaga gedisan tahay uun yani waktigii la doona waa la cumraysan karaa, baynamaa xajka isagu wakti go-an u ahaa. Waqad dakarnaa, waan sheegnay, miiqaat alixraami lilcumra, miiqaadka laga soo xidhanayo cumrada, haddii uu qofku dee uu dhulkii soo marayana uu ka soo xidhan, haddii kalena waxa weeyaan dee Maka iyo intaa eriyada ka sokaysa meelihii ay tahayna meeshuu joogo unbuu dee ka xarmani. Laba, yadkhulu Makata, Maka uu gali baa layidhi qofkani, fayaduufu, uu dawaafi, dawaaf alcumra, dawaafkii cumrada ayuu dawaafi, mubaasharatan, mubaasharatan, yani isla markaaba markuu Maka soo galaba dawaafkii cumrada ayuu samaynay, ay biduuni dawaafi quduum, isagoona samaynayn dawaafulquduum aan samaynayn ayuu dawaafkii cumrada samaynay. Saddex, yascaa bayna Asafa walmarwa, bayna Asafa walmarwa buu samaynay sacyigii. Afar, yaxliqu aw yuqasiru min shacri raasihi, timihiisii ayuu xiiri ama au gaabini, ma arkaysa. Wabidaalika, sidaas ayaa yataxalalu lmuctamir, qofka muctamirka uu ku xalaaloobi, min acmaali lcumrati, cumrada acmaasheedii, waltizaamaati, ay wixii laga rabay. Wixiiba waa waqtiga aadka u kooban eenan saacadba dhanaynba weeyaan, saacadba aan dhanayn ama ka yar badde. Marka intaas ayuu haddii Alla kuu roon yahay cumradiina ay noqonaysaa. Marka cumradii haddii ay intaasi tahay oo ay sidaas aadkaa ugu fududahay, dee waxa weeyaan waa hawl wakti kaa qaadanaysa. Saa darteed bay de dadku Aada u jecel yihiin oo dee maanta dhan ku noqo, ku noqo oo ku noqo oo bal ka fara qabso inta aad joogto, waa fursade ay u yidhahdeen, oo kolba oo kolba oo kolba oo kolba. Marka wayna dee fiican tahay inuu iska samaysto qofku fursad mar alla markuu haysto inuu cumradiisa iska samaystahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Kolleyto inkasta oo au waqti au inooga hadhan yahay waqtigii aan ugu talagalnay dhammayn jiray cashirka, haddana waxa weeyaan maadaama au mawduuca uu kala gedisan yahay, halkaas arkaanta ayaan ku daynaynaa. Cishada dambe insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa sunnayaasha xajka oo dee aada u ballaaran oo aada u fara badan ayaan haddii Alla yidhaahdo maalinta dambe ka warrami doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.